Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkan waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah amabase barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelanayno mid ka mid ah qoraayada deegaanka, ahna qurba joog ee runtii Nuurudiin Askar Ibraahim, oo qoray buug la magac baxay Sahamin ee Falsafad Soomaaliyeed, kaasi oo uu kaga hadlayo waxyaabo kala duwan oo kolley isagu inoo sharaxi doono. Nuurudiin waxa uu ka mid yahay qurba joogta deegaanka. Waraysigana waxa uu nooga qaabilay si aanu waraysi ula yeelano bal buuggan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Nuurudiin waxa uu ka mid yahay qurbajoogta deegaanka, yacnihii dhalinyarada ku dhiiraday in ay maskaxdooda, fikirkooda iyo weliba hal abuurkooda ay soo bandhigaan lana wadaagaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba. Runtii Nuurudiin, aad baan kaaga mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee aad waraysiga nooga aqbashay buuggaagan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Inagoo waraysiga u gudageli doono, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka deegaanka SRTV. Marka hore soo dhawow.
Waan idinkaga mahad celinaya, waan ku mahadsantihiin.
Okay, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Waa kuma Nuurudiin?
Horta magacaygu saddexaan, Abukar, waa Nuuraddiin Askar Ibraahim. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oo aan waxbarashadeydii qeybtii bilowga ku qaatay. Kadibna waxaan aaday qurbaha oo aan shahaadadii koowaad cilmiga siyaasadda iyo bulshada aan kaga qaatay jaamacad ku taalla cariga Ingiriiska. Isla masters degreegayga waxaan ku sameeyey isla wadankaas, isla jaamacaddii aan ku sameeyey digriigii koowaad. Waxaan ku takhasusay cilmiga falsafadda. Taariikhdeeda kooban haddaan kuusoo koobo waa intaas.
Waan kaaga mahadnaqayaa sida taariikhdaada aada noogu soo koobtay. Waxaad qortay amabase aad kusoo biirtay horta qoraayada Soomaaliyeed. Runtii marka qoraal la yidhaahdana waa wax aada u adag, bulshadana af ahaan u fudud. Qoraal marka la yidhaahdo, qof buug dhan qorayna kolley ma dhib yara. Waxaan jeclaan lahaa bal ugu horreyn inaad faahfaahin aada naga siiso buuggan, waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sababta keentay in Sahamin Falsafad Soomaaliyeed aada buuggaaga ugu magac darto.
Horta buuggan ra'yi wixii igu dhaliyay, fikirkii igu dhaliyay wuxuu ahaa markii aan arkay baahida loo qabo cilmigan. Abukarow, falsafadda waxaa lagu magacaabaa inay tahay hooyada cilmiga. Cilmigu inuusan ka maarmi karin falsafad, falsafadda oo micnaheedu uu yahay xikmad. Cilmi lagama faa'iidi karo, noloshana lagama faa'iidi karo haddii aynan falsafad iyo xikmad wadanin. So marka baahida loo qabo cilmigan iyo siduu uu isbeddel ugu soo kordhin karo iyo in uuna jirin qof hadda ka hor wax ka qoray arrimahaas oo isbiirsaday ayaa igu kaliftay horta buugga inaan qoro. Su-aasha qaybta labaad waxay ahayd ciwaanka. Ciwaanka sidaa ka dareemaysid ba, horta in wax la sahmiyo waxay ka timaadaa markii lagu qanco xaaladda lagu jiro inaan lagu sii jiri karin. Marka buuggan wuxuu sahan u yahay geedi laga guurayo meesha hadda la joogo oo loo guurayo meeshan meel dhaanto, iyo in lagu qanco meesha hadda la joogo inaan lasii joogi karin. Ma haddii si kale loo dhigo oo qaab falsafadaysan looga hadlo, waxaa laga guurayaa from mythos to logos, macnihi khuraafaadka aan nolosha iyo cilmiga ka aaminsannahay. Waxaana loo guurayaa to logos, cilmi, iyo waxaa loo guurayaa xikmad ayaa loo guurayaa. Waxaa laga guurayaa waxaa la yidhaahdo sophistry ama yacni afmiishaarnimada siyaasadda. Waxaa loo guurayaa statesman ama qaranyahan, nin dal iyo dad dhisi karo. Marka buugga isagoo kooban ciwaankiisa wuxuu ka tarjumayaa marxalad kala guur ah oo la gelayay ayuu ka tarjumaya.
Maxaa kugu dhaliyey baas odhan kartaa in aad fikirka intan leeg aada buuggan intaad ku cabirto aad ku qorto?
Horta markii ummadaha ay problem iyo mashaakil u dhaco, su-aalo ad adag baa la isweydiiyaa. Yacni waxaan dhacaya maxay u dhacayaan? Maxaa mashaakilaadka jira loo xallin la'yahay? Maxaa nolosha ugu fiican nolol caynkee noqon kartaa? Matalan haddaan tusaale oo kusiiyo kaleeto, nin Plato dhow wuxuu aaminsan yahay dowladnimada inay shan heer inay marto. Heerka koowaad waa wuxuu ugu magac daray the appetite. Appetite waxaa waaye marka micnihii caloosha keliya iyo laga fekero Oo dadku waxay cunaan keliya ay ka fikiraan. Nolosha labaadna wuxuu ku magac daray waxa la yidhaahdo yacni nolosha cududda, markii bini aadamku uu noolaado sida duurjoogta oo kale. Darajada saddexaad wuxuu ku magacaabay darajada caqliga, marka caqligu uu taliyo. Midda afraadna wuxuu ku magacaabay dowladda qaanuunka, sarreynta qaanuunka iska leh. Dowladda shanaadna wuxuu ku magacaabay dowladda akhlaaqda. Marka dowladda akhlaaqda wuxuu ku magacaabay dowlad midda ugu qiimaha badan oo bini aadamka u qalanto inuu ku noolaado. Marka su'aal baa la isweydiiyey: dowladda noocaas oo kaleeta suurtagal ma tahay bini aadamka inuu gaaro? Hadda marka buuggeygana waan ku qoray, waxaa jirta dowlad aad u yar oo la dhaho Liechtenstein oo ku taalla Austria iyo Switzerland iyo Jarmalka u dhexeysa. Dowladdaas, Abuukarow, qof gaajaysan kuma noola, qof jaahila kuma noola, qof mujrim oo dembiil ah kuma noola. Dadka wadanka jooga oo dhan, dadka xabsiga xabsi kuma jiraan. Xataa toddoba qof baa dembi loo haystaa wadanka dhanba. Toddobada qofna xabsi gurigay ku jiraan. Macnaheedu qofka subaxii markuu soo kaco shaqadiisu aadi, waxaa lagu xukumay oo keliya 6da wixii ka dambeeya maqribno inuu gurigiisa joogo. Xabsi guri, xabsi intaasa xabsi ah, waana toddoba qof. Waa wadan dhan oon xabsi lahayn. Qof dhibaataysan noocuu doon ha u dhibaataysanaada wadankaas ma joogo. Marka waxaan soo ogaaday in ay suurtagal tahay intaan dunida joogno in aan ka dhabayn karno gaaritaanka dowlad midii ugu qiimaha badnayd oo qof walba baahidiisa uu daboolay, noloshiisa uu daryeelay, amni iyo barwaaqona uu ku nool yahay. Marka waa ka dareemi kartaa yacni inta ay qaadan karto cilmi intaas in lasoo kordhiyo. Marka waxay igu qaadatay buuggan qoritaankiisa muddo 3 sanaan qoray. 3 sano ayay igu qaadatay inaan qoro. Annaga meelaha aan ugu liidano xagga culumta waxaa ka mid ah culumta sayniska iyo culumta tiknolojiyada oo kaleeto iyo culumta sayniska oo kale. Matala kale, ninkan Plato wuxuu leeyahay saddex kitaab. Mid waxaa la yidhahdaa The Republic, midna waxaa la dhahaa The Statesman, midna waxaa la dhahaa The Laws. Mid wuxuu kaga hadlayaa dowladda midda ugu fiican, mid wuxuu kaga hadlayaa ninka dowladda dhisi kara, midna wuxuu kaga hadlayaa qaanuunka dowladda ay ku kala socon lahayd. Marka markii aan rabay inaan fasiro ereyga statesman, Af Soomaali waa u waaye. Gebiga erey Soomaali ah oo statesman u dhigma waa soo waaye. Waxay igu kaliftay marka, maadaama aan af Carabi ku hadlo, bal inaan xagga af Carabi ka soo wareego si aan erey Soomaali u heli karo. Erey af Carabi marka statesman wuxuu ku noqday rajulu dawla, nin dowlad dhis yaqaan. Marka ereyga statesman waa hal erey, af Carabi wuxuu noqday laba erey, rajulu dawla. Af Soomaali markaan usoo tarjumayn wuxuu noqday nin dowladeed. Wuu ii cuntami waayey. Marka waan ku qanci waayey, laba erey iyo hal erey iskuma dhigmaan. Af Soomaali baan dib ugu soo noqday. Marka qaamuuskii baan ka raadiyey, dictionarygii baan ka raadiyey, naxwii af Soomaaligaan baaritaan ku sameeyey, waxba waa ka waayey. Waxay igu kaliftay marka inaan aniga isku tashado oo aan erey soo kordhiyo la imaan karo luqadda af Soomaaliga. Marka waxaan ogaaday inay luqad aad culus tahay, 7000 oo sano lagu hadlayay. Luqadda af Ingiriiska maanta adduunka dhan qabsatayna 700 oo sano jirtaa. Marka farqi baa u dhexeeya, soo maha? Luqad 7000 oo sano jirta da'deeda iyo 700 oo sano farqi weyn u dhexeeya. Laakiin luqadda Ingiriiska rag baa heshay, tanna rag ma helin oo way dayacantay. Marka waxaan idhi marka ku noqo marka afki cuslaa. Marka markaad erey raadinaysid, ereyga wuxuu wataa micnuu wataa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in odayaashii baadiyaha inayna wax badan kuu tarin, ayna ereygan kaa caawin karin, maadaama ereygan erey xadaarad waay, ilbaxnimo iyo falsafad iyo aqoon iyo dowladnimo xambaarsan yahay statesman. Marka nin baadiye jooga ma weydiin kartid, waxba kuuma tari karin, ma fahmi karayo. Marka waxay noqotay inaan aniga aan luqadii awooddeeda isticmaalo. Ereyga state aan soo qaatay. State marka wuxuu noqday qaran. Erey waan helay marka, qaran soo ma helin. Af Soomaaliga marka ereyga ku dhammaada xarafka na, markaad rabtid inaad sifo ama lahaansho u bedeshid, waa inaad yahan ku darto. Aqoon, aqoon-yahan; qaran, qaranyahan. Erey cusub baa ii soo baxay oo aniga aan kusoo kordhiyey luqadda af Soomaaliga. Statesman waxay ii noqotay qaranyahan. Hal erey oo aad u macaan oo qiimo badan oo qoto dheer oo hadda ereygan statesman Wuxuu jiraa 2500 oo sano. Marka intaasoo sano jaamacadaha laga qoray, kitaab baa laga qoray, buugaag baa laga qoray, culumta sayniska oo weliba political science aad iyo aad u ballaaran baa laga qoray. Ereyga maanta marka oo qaranyahan aan aniga hadda aan kusoo daray buugga aan ku qoray, ereygaas mustaqbalka haddii jaamacadaha lagu daraasiiyo oo ardayda ay ku qaataan shahaadooyin oo thesis ah, wuxuu la mid noqon doonaa statesman oo kale u dhigmaa xagga culayska iyo macnaha su u mug weyn yahay. Markaad fiirisid cilmiga falsafadda, ereyga philosophy asalkiisa luqadda Griiga ku yimid. Waa laba erey oo laisku daray oo afka Griiga ah. Waa philos oo ah jacayl iyo sophia ah oo xikmad. Waa jacaylka xikmadda. Ereyga wuxuu ku yimid nin Socrates la dhaho ayaa magaaladii ay deganaayeen oo Griiga ay caasimadda u ahayd Athens ayaa waxaa ku soo batay niman afmiishaariin ah oo sheegtay inay dad xikmad leeyihiin oo dadka caqliga iyo maskaxda uga ciyaara oo wax aan suurtageli karin sheegi jiray. Marka asaga nimankaas isagoo u jawaabayo wuxuu ku yidhi: "Anigu nin xikmad sheegan kara ma ihi, maadaama xikmaddu aad u macaan tahay, aad u fiican tahay, aad u weyn tahay, laakiin waan jeclahay." Ereyga marka ninkii alifay asaga wey oo philosophy ninkii alifay waay. Marka dad rag Soomaaliya waxay isku dayeen ereyga philosophy in af Soomaaliya ugu fasiraan. Nin waxaa jira qoraa ah oo Sweden degan, ereyga philosophy wuxuu ku fasiray murti. Murti buu ku fasiray. Marka murti iyo falsafad macnihii waa isku dhigmaan buu yiri, laakiin ereyga falsafadaha ka qoto dheer oo ka gun weyn oo aad iyo aad uga gun weyn. Marka haddii aan usoo laabano, ninkaas wuxuu ku dooday nolosha inaynan suurtagal noqon karin xikmad la'aanteed. Waa Socrates. Markaad fiirisid Ilaahay xikmadda aad buu u ammaanay oo Qur'aanka oo "waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran" buu Ilaah yiri. Xikmad qofkii la siiyo ama ummaddii la siiyo khayr aad u fara badan baa la siiyey. Labada magac oo aan marnaba kala harin oo Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah "in Allaha caliimun xakiim". Ilaahay waa caalim xikmad leh. Micnihii xikmadda iyo cilmiga maba kala hari karaanba. Annaga haddii aan Soomaalina waxaa inta badanna burburiya oo aad dhibaato weyn noo geysta dad cilmi sheeganaya laakiin xikmad aan lahayn oo xikmaddii ka maqan tahay. Ninka jaahilka ah markuu isku dayo inuu wax burburiyo, waxma burburin karo, wuxuu garanaya waa wax yar. Laakiin ninka cilmiga sheeganaya ee aan xikmadda lahayn burbur wuxuu geysan karaa qarniyo iyo ummado qaato ayuu geysan karaa. Khatarta ay leedahay waaye cilmiga aan xikmadda lahayn. So saa darteed ayuu Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay waa caalim xikmad leh. Xikmadda maxay keentaa marka? Xikmadda waxay keentaa in cilmiga laga faa'iideysan karo, noloshana laga faa'iidi karo. Annaga noloshan hadda waxaan u noolnahay inaan farxad ku noolaano iyo horumar iyo wanaag inaan ku noolaano. Waxyaabihii aniga aadka ii cajiib geliyay waxaa ka mid ah, Abuukaro, markaan hadda dowlad deegaanka hadda kor baa imid labiyo tobankii kun waxaan imid 2015-kii. Hadda markaan soo noqdo magaalada Jigjiga waan garan waayey horumarka wadooyinka. Micnihii nolol waxaa ii muuqatay dadku ay macaansanayaan, ay ku raaxaysanayaan oo horumar iyo iftiin uu ka muuqdo. Nolosha sideedaba hadafka laga leeyahay waxaa waaye dadku inay farxad ku noolaadaan, wanaag inay ku noolaadaan, barwaaqo inay ku noolaadaan, intii karaankooda ah in ay ku qanacsan yihiin, inuu jiro qanaaca inay jirto oo farxad inay jirto la rabaa. Inay dadku inay isha indhaha inay ka doogsadaan, qalbiga ka doogsadaan, noloshoodu ay wanaagsan tahay, rajo aad u fara badan in loo abuuro ay rajo qabaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto in ummaddaas ay tahay ummad xikmad leh ama garaad iyo caqli maskaxdooda ay shaqaynaysa inay tahay. Laakiin markaad aragto cilmigii oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysanayn, noloshii aan sidii la rabay loogu noolaanin, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya in la isweydiiyo: war noloshan xaggee ku socotaa? Xikmad la'aanta dhib intee la eg ayay keeni kartaa? So marka micnihi waxaad dareemi kartaa cilmigan sida uu qiimaha badan yahay. Waxaad ka dareemi kartaa waxyaabaha uu xoogga saarayo, uu focuska saarayo. Hadda buugga oo kaleeto shan chapter buu ka kooban yahay buugga. Chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa falsafadda siyaasadda, political philosophy aan kaga hadlaya. Chapterka labaad waxaan kaga hadlayaa Falsafadda akhlaaqda. Chapterka saddexaad waxaan kaga hadlayaa falsafadda aqoonta iyo aqoonta sidee looga faa'iidi karaa. Chapterka afraad waxaan kaga hadlayaa falsafadda science-ka ama waxa la dhaho metaphysics. Chapterka ugu dambeeya oo shanaad waxaan kaga hadlayaa falsafadda suugaanta iyo qiimaha ay u leedahay nolosha bini'aadanka. Marka waa shantaas qaybood, waxaa lagu soo koobaa inay tahay shanta qaybood ee ay ka kooban tahay cilmiga falsafada uu ka kooban yahay. Shantaas qaybood uu ka kooban yahay. Shantiiba waan ka hadlayaa, waan faahfaahinayaa, si fiican baan usoo bandhigayaa oo luqad macaan. Midda kale, falaasifada waxaa lagu xantaa, lagu caayaa in ay luqad adag oo dadka aan fahmi karin ay isticmaalaan. Aniga dhaliishaas waa ogaa, marka waa ka warqabi, laanno raggii luqadooda aad ku adag tahay waxaa ka mid ah macalinka labaad ama macalinka koowaadba waa la dhihi karaa Aristotle. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Category. Category haddaa akhrisid, adoo madaxa ku xanuunaya ka tegaysaa meesha. Marka aniga ceebtaas iyo ciladaas anoo og, waxaan sameeyey luqad macaan oo jilicsan oo laga ilaaliyey dhaliisha hadda falaasifada loo soo jeediyo kale aan ka ilaaliyey, oo qof walba uu fahmi karo, qofkii af Soomaaliga yaqaanaba uu ku raaxaysanayan ku qoray.
Tahay qora. Runtii buug kolley qoristiisu way iska dhib badan tahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey baad odhan kartaa in buuggii u horreeyey ee aad qortay aad deegaanka kusoo bandhigto maanta?
Horta waxaa igu dhiirigeliyey dadka siday u xiiseynayaan inay buugga akhriyaan, inay fahmaan, in ay dooda igala yeeshaan, in ay wax badan runtii ay ila maaragtay engagement waxa la dhaha jira mogtahay, inay ila falgalaan. Taasaa horta ah igu kaliftay. Buugga daafurkii ugu horreeyey ama baalfurkii ugu horreeyey waxaan ku sameeyey magaalada Nairobi bishii hadda aan soo dhaafnay 30-keedii. Jigjiga waa baalfurkii xafladdii labaad weeye. Meelo fara badanna waa kusoo bandhigi doonaa haddii la yiraahdo, ay Muqdisho ka mid tahay, meelo kale ay ka mid yihiin. Marka waxaan haddaan si kooban kugu jawaabo, reer Jigjiga waa hoyigii fanka iyo suugaanta iyo luqadda iyo cultureka iyo dhaqanka, macnaha fara badan bay xambaarsan tahay. Waxaan kala kulmay soo dhoweyn fara badan iyo waxa la yidhaahdo rabitaan aad u fara badan baan kala kulmay reer Jigjiga aan meel kale ku arag.
Ugu dambeyn qoraa, waxaan jeclaan lahaa bal dhalinyarada iyo bulshada wax akhrida, kuwa wax qora, maxaad baaq u dari lahayd?
Waxaan u diri lahaa in maalinta Sabtida ah, 6da bisha December, maalinta habeenka Axadda soo galayso, in buugga lagu soo bandhigi doono ama lagu baalfuri doono magaalada Jigjiga, hotelka Lotus la yiraahdo. Waxaan dhalinyarada iyo reer Jigjiga oo dhan aan ku marti qaadnay in ay invitationkaas oo furan ay nagala soo qayb galaan. Dhanka aqoontana waxaan kula dardaarmayaa adduunka ummad juhala ah oo dib u dhacsan oo xanuunsan oo balwad leh oo horumartay adduunka lagama soo helayo. Ummad caafimaad qabta, aqoon leh, nadiif ah, sportiska iyo activitieska iyo waxyaabahaas caafimaadka keena xoogga saarta unbaa horumarta oo nolosha guulka gaarta. Waxaan kula dardaarmayaa marka in ay xoogga saaraan cilmiga, inay xoogga saaraan, in ay xoogga saaraan waxa yacni positive attitude la dhaho, oo ah qofku in uu niyaddiisa iyo qalbigiisa inuu khayr u sheego. Wixii aad naftaada kula sheekaysato ama aad qalbigaaga u sheegto ayuunbaa qofka bini'aadamka uu guul ka gaaraa. Si marka nolosha aan guul uga gaarno, in aan ku dadaalno waxyaabaha nolosha guusha soo dedejiya oo ay ka mid tahay cilmiga uu ka mid yahay sportska oo kale iyo fanka iyo sugaanta, waxyaabahaas oo dhan ay ka mid yihiin. Intaas ayaan kula dardaarmi lahaa.